Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Waa walaashiina Mumuna. Walaalayaal, dhammaantiin Ramadaan mubaarak, meel allaaliya meesha aad joogtaanba. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa 10kii beriye ugu horeysay ee weli waxaan ku jirnaa Ramadaanta ayaan ku jirnaa. Allahuma salli calaa Muxamed. Caawa hadduu Allah subxaanahu watacaala uu ka raali noqdo, waxaan idinla wadaagayaa smoothieyaasha ama cabitaanada in general caafimaadkaaga kor u qaadi karaa. Marka aan leeyahay caafimaadkaaga kor u qaadi karaa, literally qof walba waxaa tahay waxa aa cunto. Caafimaadkaaga mar walba waxaa ka cabirtaa waxa aa cunto. Maxaa cunaa? Su-aashaas isweydii. Waxa aa cunto ee ku horyaala ee dailygaaga aa isticmaasho, maalin walba aa isticmaasho, ayaa caafimaadkaaga control gareeya oo caafimaadkaaga mataqaanaa uu ku xiran yahay. Haddaba haddii aa cunto fruit iyo vegetable badan, qof walba oo jirkiisa ay ku jirto fruit iyo vegetable badan, haddaan si kale aan u dhigno, vitaminska, mineralska, qofka HB levelka oo dhiigiisa, wax walba waxaa ka aakib ah ama waxay hoos imaadaan waxyaabahan aa cuntay ee ka samaysan fruitka iyo vegetableka. Dhinaca kale waa u baahan tahay proteins, waa u baahan tahay, ama ka hel, maxaa la yiraahdaa, hilibka cad sida fishka iyo chickenka xad yar. Laakiin waxa aadka iyo aadka labada dhinacba waa hand to hand, in yar ayaa ooga baahan tahay daily intakegaaga for proteinka. Laakiin waxa weyn ee uu qofka bilow aadmiga uu u baahan yahay waa fruit iyo vegetable. Caafimaadkaaga marka meesha aa ka qiyaasi karto waa: imise ayaan ka cunaa fruit iyo vegetableka? Imise ayaan ka cunaa? Su-aasha labaad oo ku taalla inaad nafsadaada weydiisa waxay tahay: imise ayaan exercise helaa? Allahuma salli calaa Maxamed. Haddaba smoothieyaashan aan idinla share gareeyey, smoothie markii la dhaho dee wax walba oo lacbay noqonaysaa, laakiin meaningka aan idinla share gareeyay waxay tahay waxaa ka heli kartaan any kind of multivitamin. Sababta aan fruit kala duwan iyo vegetable kala duwan Allah subxaanahu watacaala ayaana siiyey uu qofka bilow aadmiga ugu isticmaalayo waxay tahay in aa hesho vitamins iyo minerals kala duwan inaa hesho. Allah subxaanahu watacaala shay walba wuxuu ku riday ama uu ku beeray wax aa u baahan tahay. Marka waa muhiim in aadan hal shay kaliya, waxaa laga yaabaa hal smoothie inay taste ay kula noqoto oo ama dhadhankeeda uu kula macaanaado, ina smoothigaas mar walba mataqaanaa aad samaysato ayaa suurtagal ah. Laakiin waxaa la rabaa si aa variety of food aa u hesho, si aa u hesho cuntada balance ay kugu noqoto oo aa u hesho waxyaabo kala duwan, vitamino kala duwan ayuu jirkaaga u baahan yahay. Si aa u hesho marka vitamino kala duwan jirkaaga aa u hesho, waa in aad isticmaashaa qudaaro kala duwan iyo fruityo kala duwan waa inaad isticmaashaa. Ilaa mid walba Ilaahay subxaanahu watacaala waxbuu ooga dhigay, rich uu ooga dhigay. Waxaa laga yaabaa, tusaale ahaan, fruityada qaar waxaa laga yaabaa xaddi yar oo vitamin C ah inuu ku jiro, laakiin xaddi badan oo vitamin E ah inuu ku jiro. Marka in aa play around inaa ku sameyso oo aa mataqaanaa fruitkii iyo vegetablekii hadba sidii adiga dhadhan ku leh oo aa isu raacin karto, sidii mataqaanaa aad kulligood inta fruit iyo inta vegetable ah ee aa heli karto in your market oo laga helayo suuqa adiga mataqaanaa ku dhow laga helayo, adiga aa access u tahay oo aa heli kartid, inaad isku badbedesho oo aa barato. Message kale oo idinla qaybsanaya waxay tahay: la soco jirkaaga, dhageyso jirkaaga si aa u barato maxaa kugu, maxaa la dhahaa, allahuma salli calaa Maxamed, muxuu jirkaagu u baahan yahay, maxaa maalmahan aa isticmaashay, maxaa rabtaa inaa extra aa ka dhigto. All that question, maxaa la dhahaa, person to person, qof by qofay u kala duwan tahay. Marka inaa adiga aa jirkaaga aa la socoto oo aa wixii si ay kugu noqdaan balance, in uu foodkaagi uu ku noqdo ayaa important ah. Markaan usoo noqdo marka smoothieyaashan caawo hadda noo saaran miiska noo saaran, kulligood waxay ku hagaajinayaan oo aa ka helaysaa Vitamins kala duwan ayaa ka helaysaa. Vitaminskaas kala duwan ayaa marka aad ka hesho baa jirkaaga wuxuu dareemayaa energy xoog badan ayuu dareemayaa. Waxaad yeelanaysaa oo kor u kacayo immune systemkaagii baa kor u kacayo, oo energygii iyo immune systemkii waa isku xiran yihiin. Oo immune systemkaaga markuu kor u kaco, waxaa yeelanaysaa awood aa iskaga daafacdo waxyaabaha jirkaaga soo galayo ayaa yeelanaysaa. Isla mar ahaantaasna waxaa helaysaa in mataqaanaa skinkaagii uu noqdo nadiif, inuu noqdo, inuu qurux noqdo, in ay aa ka hesho maadada la yiraahdo collagenka la yiraahdo laftirkeeda, inaa mataqaanaa aa ka hesho qeyb kamid ah oo vitamin E-gii iyo mataqaanaa kor ay kuugu soo kacaan ayaa helaysaa. Marka more aa isticmaasho, digestionkaaga hagaagayo. More aa isticmaasho more fruits iyo more vegetables, waa more ah caafimaadkaaga qeyb weyn a ka dhistay. Ideaha aan raba inaan idinla wadaaga ayaa waxay tahay food is medicine. Cuntada ayaa waxay tahay daawo ay tahay. Cuntadu waa daawo, daawada qofka bilo-aadmiga uu u baahan yahay. Marka uu cuntada si fiican uusan u qaadanin ayuu wuxuu u baahdaa daawo uu u baahdaa, laakiin daawada waxaa ka horeysa cuntada. Haddii cuntadaada iyo exercisekaaga ay toosan tahay, 75% caafimaadkaaga waa toosayaa. Marka fruityadan iyo vegetabladan kala duwan ee aan isku daray, mid walba macno gooni wuxuu u taagan yahay. Vitamins mataqaanaa gooni ah ayaa mataqaanaa aa ka heli kartaa. Sababaha aan usoo xulay waxay tahay, qaarna waxaa laga heli karaa back homena waa laga heli karaa. Walaalahii reer Soomaaliya, ballantii hore ee aan ka qaaday walaalahii reer Soomaaliya ahayd inaan ayagana aan helo vitamins iyo mataqaanaa minerals ay si fudud ay u isticmaali karaan, iyagoo mataqaanaa waxyaabaha laga helo wadankeeni. Also dhinaca kale, walaalaha qurbaha joogo, fruits iyo vegetable badan oo wadamadan kale mataqaanaa caam ka ah ayaan isku soo daray. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka laakiin muhiimada ugu weyn ee aan rabo inaa igala tagtaan waxay tahay, caafimaadkaaga waxa uu ku xiran yahay inta fruit ah iyo inta vegetable ah ee aada cunto ayuu caafimaadkaaga uu ku xiran yahay. Equal caafimaadkaaga, how many fruits ayaad maalintii aada heshaa, how many vegetables ayaa mataqaana aa cuntaa ayuu caafimaadkaaga uu ku xiran yahay. Marka Ilaahay subxaanahu watacaala hanaga dhigo aniga iyo idinkaba kuwa mataqaana caafimaadkooda kor u qaada. Enjoy. Dhadhanadooda aada bay u fiican yihiin. Exactly ma aha waxaan aniga create gareeyey, ma aha. Nutritional book ayaan mataqaanaa biidnillah aan kala soo baxay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Laakiin waa waxaan shaqsiyadeyda isticmaalo oo aan ka helay, maasha Allah. Idinkana Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan idinka rajeynayaa inaad ka heshaan. Inta aan walaalaha aan awoodi karin ama dhaqaalaha uusan u saamaxaynin, Allah subxaanahu watacaala waxaan idin weydiinayaa in Ilaahay subxaanahu watacaala situation walba oo ay ku jirtaan khayr uu Rabbi uu idinka dhigo, oo Rabbi uu khayr idinkala kulmiyo. Difficultyga iyo dhibaatada aa ku jirtaana Allah subxaanahu watacaala uu idinka bixiyo. Walaalaha heli kara, maasha Allah, tabaaraka Allah, Ramadaan kariim. Si aad ooga faa-iideysataan smoothieyaashan oon iidi iskugu soo noqono, idinkoon la idinka dareemin, maxaa la dhahaa, saacadihii faraha badnaa cibaadada aad ku sugnaydeen, maasha Allah, tabaaraka Allah, ee Ramadaanta ahayd, jirkiiniyo energetic ah, skinkiinii ama maqaarkiinii oo nuuraayo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.